Waddanku dalku doorashu ku jiraa. Marka doorashada waxyaabaha ka la sameeyo waktiga kale iyo doorashada xilligeeda waa kala duwanta. Doorashadu inay amnigu si guud in loo sugo sax tahay ka sokow, waxaa ku dhex jira ama ka dhex soconaya mar walba dembiyo ay wadaan dhagarqabayaal oo noocyo kala duwan ah. Ka waxay u baahan tahay feejignaan iyo la xisaabtan iyo ukuurgelid iyo runtii soo jeed badan in loo sameeyo. Marka amniga laga hadlayo, waxaa in badan dadka kusoo dhacaysa ciidamada amniga ama ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Amniga waxa ugu muhiimsan ee amni lagu sugaayo waa garsoor. Qof kasta oo ama gacan amni darre isugu daya, ama afka amni darre isugu daya, ama dhaqaalo amni darre isugu daya, nooc kasta uu yahay, waxaa meesha lagu amaalmariyo waa garsoorka. Ilaahay fadligiis, hay-adaha garsoorka Galmudug way dhammaystiran yihiin. Hal degmo ama meel muhiim ah oo aanu garsoor ka howlgelin Galmudug ka mid maaha. Waa shaqeeyaa garsoorka, laakiin waxaan leenahay shaqadiina dardar geliya. Sidoo kale, sidii guddoomiyaha maxkamadda sare uu xusay, garsoorku wuxuu hayaa cadaaladdii iyo inuu xukumo ama la maalmariyo dembi kasta oo dhaca, laakiin gacanta garsoorku waa hay-adaha amniga oo ugu horeeyo ciidanka booliiska. Garsoorku gacmuu leeyahay, gacmihiisu waa hay-adaha amniga. Waxaan rabnaa sida haddaba laga hadlay shirkan inuu si aan aada u kala fogeyn u qabsoomo, si loo ogaado halka wixii looga hadlay iyo muhiimaddii amniga uu lahaa iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo garsoorka siday u shaqaysay iyo meeshii gaabis ka jiro. Marka mar walba iyadoo isla xisaabtanku si joogtaa u jiri doono oo shaqooyinku ay si dardara ku socon doonaan, haddana shirkan oo kale oo su-aalo badan la isku weydiiyo oo kiisas dhacay ama dembiye dhacay ama falal dhacay xaggee mareen, xaggee ku dambeeyeen, see loo xukumay, see loo soo qabtay, su-aala la iska weydiiyo, inuu si isku xegxegta isu dhadhow ayuu u dhici doonaa. Wasaaradda amnigana waxaan siin doonaa direction wakti isku dhadhow inay qabato, iyadoo kaashanaysa hay-adaha garsoorka oo la xiriiraysa mar walba maxkamadda sare iyo mas-uuliyiinta hay-adda garsoorka ugu sarreysa.